Imtixaanaadka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Qardho. Wariyaha iyaga Saciid Muumin Axmed ayaa warbixintaasi Qardho inooga soo diray.
Halkan oo ah xarunta dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan ee magaalada Qardho, waxaa maanta si rasmiya looga furay imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Karkaar. 412 arday ayaa maanta halkan uga fadhiisanaysa imtixaanka dugsiga sare, kuwaasoo ku gelaya afar xarumood oo kala duwan, halkaa 930 ardayna ay u fadhiisanayaan imtixaanka dugsiga dhexe, kuwaasoo ku gelaya 10 xarumood oo gobolka ku kala yaala. Munaasabadda furitaanka imtixaanka waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, taliska qeybta gobolka iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada Puntland. Ugu horeyn, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaale Eri iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa dardaaran u diray ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa.
Runtii haddii aan anigu aan bixiyo xogta ardada imtixaanka gelaysa, ardada imtixaanka maanta u fadhiisanaysa ee gobolka Karkaar waxa weeyaan waa arday gaaraysa 930 arday bay gaarayaan ardada dugsiga dhexe, waxayna ay ku gelayaanin 10 santar bay ku gelayaanin. Ardada dugsiga sareetana waa 412 oo gobolkan gelaysa, waxaana ay ku gelayaanin afar santar. Marka tirada ardada guud ee maanta imtixaanka gelaysa waxa weeyaan tiradaas weeyaan. Dugsiga dhexe waxa weeye ardada gelaysa imtixaanka maanta u fadhiisanaysa waa 930 arday, dugsiga sarena waa 412 arday. Santaradu waxa weeye 10 primary ah iyo afar dugsi sare ah. Isku daqiiqad bay ka bilaabanaysaa Puntland oo dhan imtixaankani. Waxaan ardada u rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim mustaqbal munawara, guul baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Rabbi ka rajaynaynaa in imtixaanku siduu noogu dhammaan jiro oo Rabbi noogu dhammayn jiro amniga iyo istiqraarka iyo deganaanta inuu noogu dhammaado.
Arday baa wuxuu iska dhaadhicinaya su'aal baa qaldan oo gudaha markaa gasho. Haddii su'aasha qaldan aduu macallin maahayn, kan ku ilaalinayana maba yaqaanba hadduu rabo maadada weydiinayso. Wax xaqiiqa oo dhab ah oo common ah oo ardadu 40% ay galaas ka qaylin karaan waa wax la isweydiin karo, waa wax macnihii laga wada hadli karo. Laakiin keliga wax su'aal kugu ah, waxaa laga yaabaa inay su'aashu adiga kugu adag tahay, aad isleedahay waxbaa ka qaldan, aysan waxba ka qaldanayn. Su'aalaha markaa gasho wakhti bay leedahay imtixaanku. Wakhtiga imtixaanka aad ku jirto su'aasha waa inaad u fiirsataa timeka aad leedahay inaad kala hormarin kartaa imtixaanka. Teebaa kuu fudud, teebaa kuugu adag, teebaa macnihii dhexdhexaad ah? Kuwa kuugu fudud baad u hormarinaysaa, kuwa dhexdhexaadkaana waa ku xojinaysaa, kuwa kuugu adag hadda waa kuwa aad rabto inaad muddo qaadato, wakhti baad siin doontaa insha Allah bismillahi alkariim. Dad baa jira markay imtixaanka galaan isla markaba raba inay warqadda intay gees ka bilaabaan geeska kale ka baxaan. Halkaa waxaa kaaga imaanaysa inuu wakhtigu kaaga lumo. Kala qoondayso wakhtiga.
Waxaan ka hadlaynaa annaga meelaha noogu daran waxaa ka mid ah daahidda. Daahidda, sida maamuluhu sheegay, ardaygana dhib bay u tahay, oo ardaygu hadduu daaho oo wakhtigu cidhiir ku noqdo wuxuu ku wareeraa imtixaanka maadadaas, aad buu ugu wareeraa runtii, walwal badan buuna qaadaa. Walwalkaasina wuxuu kalifaa inuu wax badan ilaawo. Daahidda taas idinkana dhib bay idinku tahay, annagana dhib bay nagu tahayoo haddaad soo daahid amar uma qabno inaad geshid, wakhti baa jirta xadadan. Marka daahidda aad iyo aad uga taxadara, xilli hore kaca, markaad tukataan hurdada ha ku noqonina. Taas waa dardaaran. Dardaaranka labaad, waxaad haysataan roll numbero. Roll numberkaasi wuxuu sheegayaa, adiguu ku sheegayaa inaad hebel tahay, sawirkaagii ku yaallo, magacaagii ku yaallo, imtixaankaadu aa gelaysid. Waad ka taxadaraysaan roll numberadaas. Roll numberada ilaashada, saad u ilaashan lahaydeen idin fari mayno. Haddaa roll numberka aad ka soo tagtid imtixaanka geli maysid.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato waxaa wasaaradda waxbarashada Puntland ku ammaanay dadaalka ay gelisay imtixaanka shahaadiga ee Puntland.
Puntland imtixaanka ay u fadhiisanaysaa inuu ka gedisan yahay ama ka bedelan yahay imtixaanka maanta Soomaaliya u fadhiisanayso. Ilaahay mahadii weeye haddayna xafidnaan iyo edaab iyo asturnaan.
Iyo isku kalsooni aynu wakhtigaa ku soo gaaray. Xamdi Ilaahay weye, Ilaahay xamdigii weye. Waa maalin taariikhi ah. Ardayda waxaan leedahay, indhihiinna waxaa ka muuqata inaad guulaysanaysaan. Kartida, sharafta, isku kalsoonida, iimaanka, Rabbi aqoonta idinka muuqata, Ilaahay idankii waxaad helaysaan natiijadeeda. Sida madaxdu idiin sheegtay, waxaa layna ka rabaa marka inaynu kalsooni aynu imtixaanku ku fadhiisanno.
Suweyde Axmed Nuur oo ka mid ah ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa lana hadashay TV-ga Somali Cable ayaa dareenkeeda ku cabirtay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaa maxaa la imtixaanka sareyska aan galo oo form four-ka. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa natiijo maxaa la dhahaa sare inaa keeno, insha Allah. Imtixaanku wuu fududaanaya. Maanta waxaan gelaynaa tarbiya iyo geography. Ani streamkayga waxaa weeyaan arts. Insha Allah, maxaa la wuu fududaan doonaa imtixaanka. Shucuurteedana aad bay u saraysaa. Waan ku faraxsanahay inaan maanta galo imtixaankii centralizedka ahaa ee form four-ka.
Guud ahaan deegaanada Puntland ayaa maanta sidaan oo kale looga furay imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana la rajaynayaa inuu imtixaankaani socdo muddo ku dhow 6 beri. Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.